Marka ay dhashaan carruurta, waxay isku dayaan inay kala bartaan xubnaha jirkooda. Meelaha ugu horeeya oo ay aqoonsadaan waa farahooda. Sidaas darteeda waxaad arkaysaa carruur badan oo suulaha ama faraha nuugaya sannado badan oo ka mida noloshooda. Inta badan hooyooyinka, asxaabta iyo ehelka ayaa ku dardaarma in laga jaro carruurtan habdhaqanka suulnuugidda oo mustaqbalka u keeni kara xanuuno ku dhaca gacmaha ama afka. Cunugba cunuga kale waa uu ka duwan yahay, sidaasi darteeda ma jirto qaab sugan oo carruurta looga jari karo habdhaqankan. Khaladaadka ugu weyn oo ay waalidiintu galaanna waxaa ka mid ah inay sugaan waqtiyo dheer si ay carruurtooda uga dhaadhacsiiyaan ka joogsiga habdhaqankan oo aan caafimaadka wanaagsanayn. Inkastoo khubarada caafimaadka ay tilmaamayaan inay wanaagsan tahay in da'da 3da sano marka uu gaaro cunuga laga saacido sidii uu kaga joogsan lahaa suulnuugidda, ayaa haddana Akadeemiyadda Caafimaadka ee Maraykanka waxa ay sheegaysaa in da'da 5ta sano ay tahay midda ugu wanaagsan ee carruurta looga jari karo, in da'da 5ta sano ay tahay waqtiga ugu habboon ee carruurta looga daweyn karo habdhaqankan. Mararka qaar tajaahulka iyo ismoogeysiinta ayaa lagu tilmaamaa inay tahay wasiilada ugu wanaagsan ee looga joojin karo in carruurtaada ay farahooda dhuuqaan, si gaara waqtiyada uu cunugaagu suulnuugidda u adeegsado inuu dareenkaaga soo jiido. Haddii ay ismoogeysiinta iyo tajaahulka waxtar yeelan weydo, waxaad tijaabisaa wasiilooyinkan soo socda midood. La sheekayso cunugaaga joogteeya habdhaqankan. Waxaad weydiisaa inuu jecel yahay suulnuugidda iyo waxyaabaha uu ku doortay. Waxaad si degan ugu sheegtaa in arrintaasi ay halis tahay, islamarkaana ay keeni karto jeermisyo iyo waxyaabo cudurka horseeda oo ay ka dhashaan. Waxaad jaangoysaa waqtiyada ugu badan ee cunugaagu joogteeyo suulnuugidda. Tusaale ahaan, haddii ay tahay waqtiga habeenkii ee la seexdo, waxaad samaysaa in gacmo gashi caagaad u geliso, taasoo ka hor istaagayso in suulkiisa uu si sahlan u gashto afka. Adeegso nidaamka dhiiragelinta iyo abaalmarinta. Waxaad u sheegaysaa in haddii hal saac oo xiriir ah aanu suulkiisa nuugin, aad sii doonto hadiyad gaar ah. Haddii uu arrinkaas ka soo dhalaalana, u kordhi hadiyada oo uga dhig haddii aanu hal maalin oo kaamil ah farihiisa dhuuqin. Adeegso asluubka ammaanta. Haddii cunugaaga ka soo dhalaalo balanta uu qaaday oo aanay dhicin in waqtiga aad ku balanteen uu dhuuqo farihiisa. Sidoo kale waxaad adeegsan kartaa in gacmaha, gaar ahaan faraha, aad ka mariso waxyaabo leh dhadhanka qaraar, si marka uu afka u gashto uu qaraar u dhadhamiyo kana joogsado arrinkaas. Asluubkan waxay waxtar u leedahay marka uu cunugaaga madax adeeg muujiyo. Haddii arrintaasi oo idil waxtar yeelan weyso, waxaad u baahan tahay in cunugaaga aad geyso dhakhtar ku takhasusay ilkaha iyo caafimaadkooda si looga dhaadhacsiiyo halista ay leedahay fardhuuqidda. Waxaan ka soo xiganay maqaalkan websaytyo ka faalooda caafimaadka carruurta.